Waxay ka dhex muuqataa tiro ka tirsan ciidamada booliisa militariya baambeyda xoogga dalka oo iyada iyo tiro kale oo gabdho yara ay ku dhex jiraan. Ka dhawaajinta turumbada ayay u qaabilsan tahay kooxdan iyaga ah. Waxaadna moodaa habka ka dhawaajinta turumbada oo ay adeegsanayso mid ku dheehan xirfad iyo deganaan. Waa saddex xarigle ka tirsan ciidamada baambeyda xoogga. Waa hooyo, waana xaaska sarkaal ka tirsan ciidamada xoogga. Magaceeda waa Maryan Cabdulqaadir Cismaan. Waxa aan weydiiyey arrimo la xiriira hawshan ay ku jirto.
Waxaan ka tirsanay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan ahay buliise malataara ururka 37aad. Waxaan ka tirsan horinta baanda muusikada xoogga dalka Soomaaliyeed. Magacaygu waa Mari Cabdiqaadir Cismaan Yuusuf. Waxaan ahay darajadeedu saddex xarigle xoogga dalka Soomaaliyeed.
Waayahay Maryan, xagee ku dhalatay?
Aniga gobollada dhexaan ku dhashay.
Gaar ahaan?
Gaar ahaan gobolka Mudug.
Ka xagee?
Meel Dhudub iyo Galaadiya ka tirsan, laakiinse aniga gobolka Galinsoor aan ku dhashay.
Galinsoor. Aad iyo aad. Inkastoo dumarka aan la weydiin da'dooda, haddana taariikh ahaan goormaa dhalatay?
Aniga 1978-dii.
78-dii. Waxaad la waqti ahayd xilligii dowladdii kacaanka.
Kacaanka waxaan adugu hadda waxa waa 41 sano camal aan hadda jiraa.
Waay, bal waxbarashadaadii iyo noloshaadii markii aad yarayd xaggee baad ku soo kortay? Ma meel baadiye ah mise meel magaalo ah?
Aniga waxaan ku soo koray markayga hore Dhudub iyo Galaadi meel la dhaho, aan ilaa 9 sano soo joogo. Kabacdi waxaan ku koray magaalada Muqdisho. Ilaa dugsi dhexe waxaan ka gaaray, waxaan ka dhigtay Muqdisho. Ilaa haddana Muqdisho aan joogaa, aan ku soo barbaaraanay.
Waxbarashadaada?
Waxbarashadiisa dugsi dhexana.
Waa Muqdisho dhexdeeda?
Haa.
Goormaa kusoo biirtay ciidamada Bambeyda?
2001-dii, xilliga Cabdiqaasim. Waxaan waxbartay xilliga Cabdulaahi Yuusuf. Waxaan si fiican u dhexgalay xilligii Sheekh Khariif. Intaasna waan hayaa qalabkan wax ka tumaayo.
Ka waran bal, ka hor intaadan Bambeyda soo gelin, ma jeclaan jirtay inaad noqoto ciidamada Bambeyda mise waxyaabo kalead ku riyoon jirtay?
Maasha Allah, inaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka mid noqdo aad baan u jeclaa. Haddana maasha Allah waaban ahayba.
Waayahay, ka waran markaad soo gelaysay ama aad kusoo biiraysay ama aad baranaysay, ma jireen wax caqabada ah oo noloshaada soo wajahay?
Maasha Allah, wax caqabada oo dhibaato iga aan kala kulmay haba yaraatee ma jirin. Waxaan sideedoo markaad baranayso dadka qaar culays way u arkaan, laakiin se aniga hadda wax culays aan isleeyahay maalinta culaysaa kaaga yimid oon hadda ilaa hadda culays aan kala kulmay ma aysan jirin. Anigiis markay ugu horreysay qalabkan ma qaadin, hore uma qaadin, laakiinse waxaan baran jirnay solfeejada. Markaan solfeejadii baranay, muusikadii baranay, kabacdi ayaan qalabka qaadnay. Markaas kabacdi aan qalabkan qaada aniga, anigoo micnaha solfeejo bartay oo wax bartay, aan qalabka laga dhiibay oo macallimiinteeda u dhiibtay. Ilaa haddana waan wadaa.
Turumbadaad hadda aad afuuftaa horta iyada ma afuufid ba mise waa la tumaa?
Ayada waa fiyaato oo sideedaba fiyaataad ka tumaysaa. Haddana adoo fiyaatadii ka tumaya waxaa la rabaa inaad maaragtay aad faraha iyo maaragtay waxaan oo dhan wadaa. Adugu waxay leedahay iskaalooyin badan bay leedahay oo laga yeersho.
Marka waxaa isla soconaya
wax farahaagii, aariyadaadii, afkaagii, lugtaadii, gacantaadi, wax dhan ba isla soconaya.
Soomaalida dhammaan dhabti waxay arkaan ayay ka dhawaajinaysaa turumbadan. Gabaraa tahay, Hooyaa tahay, shaqadan iyo shaqadaadii guriga sida isugu haysa?
Wallaahi aniga hadda cusur ma arko. Shaqadayda gurigana waan ka adkahay oo reerkayga si fiican ayaa, inkastoo aniga nin askari ah qabo oo ka tirsan saraakiisha xoogga dalka Soomaaliyeed, haddana waxa waa qabad igama hortimaadaba. Markase qofku markuu qof wanaagsan shaqadiisa iyo gurigiisa qof ku filan uu yahay, wax caqabada ka hor imaan mayso. Aniga hadda wax caqabada oo aniga qoyskayga iyo shaqadayda aan kala kulmay ma ay jirto intaan hadda ciidanka ku jiro. Ilaa intaasaan kusoo jiraa, muddaan kusoo jiraa, laakiin wax caqabada weli igama hor imaan. Dhibaato aan isdho alla ma ayaa maanta dhibaatadaasaa kala kulanta ma ii jirto.
Waxaan ka codsaday inay sidoo kale inooga dhawaajiso turumbada. Maanta, maanta, maanta waa maalin weyni. Maanta, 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 maanta magaceen ha raago maanta. Maanta, maanta, maanta waa maalin weyni maanta.
Noqosho xaq
Maanta, maanta, maanta.
Waa maalin weyne maanta, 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 maanta madaxeen banaane maanta, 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 maanta madaxeen haraage maanta.
Maryan, salaamaha oo kale madaxda marka ay qaadanayaan muusigooyin ayaa la tumaa. Madaxduna isma laha. Tusaale, marka waxaa jirta ay madaxdeenna qaranka ee dalkeenna ay madax kale soo dhoweynayaan, waddamo kale ka socda. Waddamadaas kale madaxda waxaa jira iyana astaamo gaaroo loo tumo. Sidee isugu keentaan ood u fahantaan in astaantii waddankiisa loogu tumaayey halkan lagu garaaco? Maxaa jira oo aad ku fahantaan?
Horta badanaa waxaa lagu fahmaya, horta adduunku sidiisaba waxaa la yidhaha shiina kuwanin iyo kuwa tarbaas haddaa maqasho, micnaha shantaa farood iyo afarta rigo dhexe ku taale iyo furayaal baa jira lagu barta muusikada. Markii maaragtay waxaan markii meeshan qoraal yihiin, aduu qoraalka waxaad soo baratay waa wax adduunku dhan isku afgaranaya. Marka annaga haddayba salaamahaas noo yahay, macallimiina noo joogo, macallimiinteenna noo qaybiya. Macallimiinteena markay qaybsan, qof walba qalabka uu ku qoran yahay xarafkiisaa la siiyaa. Matalan aniga xarafaan ku qoranahay, durbaanka miduu ku qoran yahay, sida maaragta turbooyinka dhan, sida maaragta qalabka u kala baxo dhan, qof walba un waa xaraf gaara, haddana meel baa laisugu yimaadaa. Marka sidaas macallimiinta u kala qaybinayaan. Markii la kala qaybsho kabacdi aniga qaybteeda dib usoo dur qaybteedaan yeersadaa.
Marka
Markaa saasaa laisku afgartaa oo salaantiina lagu saxaa.
Waxaa jira wax dunidoo dhan ka dhexeeya common ah oo turumbooleyda adduunka ka dhexeeya.
Haa.
Sidaas
oo laisku afgar, haa, saasaa laisku afgartaa. Macnaha waxa weeye waxaan waa qorol iyo rigooyin iyo furayaal qoran iyo waxyaalo badan oo laisku afgarto. Wixii saas markii uu qoraalkii ku yimaado, qoraalkaas macallimiintaas sii kala qorayso. Markii la kala qoro, qof walba xabadiisa la siinaa.
Ugu dambayn, fariintan ayay la wadaagaysaa Soomaali.
Ilaahay Soomaalida ha barakeeyo. Soomaalida mid israacdo oo midaysan Allah ka dhigo. Dowladeenna waxaan ka barya Ilaahay inuu ugu dhigo dowladdii tiirkeedu adkaado. Waxaan Ilaahay ka baryaa dowlad quwad leh oo difaacan karta dalkeeda dal iyo dabad inaan noqono Ilaahay ka baryaa. Dhallinyarada Soomaaliyeed oo bannaanka joogta waxaan ugu baaqaynay wadankooda raggii difaacan lahaa imaan. Wadan kastoo qurux badan naga ciyaalkeenii taariikh bay wada aadeen, waa wada carareen. Wadanka u ordisa nin baa dhistay, nin baa habaystay, adiga maa habaystay? Waa maya. Nin walba wadankiisa inuu dhistay ku fiican tahay. Anaga dadkeena Soomaaliya waxaan ugu baaqay nin walba dalkiisa inuu dhisto, wadankooda dhaqaalahooda soo baxsadaan. Annagana aan ciidankeena xoogga dalka dadkii dalkooda difaacdana Ilaahay naga dhigo insha Allah, saasaan rajeynaa.
Waxaan kaloo ugu baaqaynaa gabdhaha xoogga dalka Soomaaliyeed ama gabdhaha Soomaaliyeed in ay ka mid noqdaan xoogga dalka Soomaaliyeed, siiba baanbayda. Waxaan rabnaa gabdhaha Soomaaliyeed oo dhallinyarada ah in ay ka mid noqdaan xoogga dalka Soomaaliyeed, difaaca dalka oo furimaha ka mid ah, baanbayda ka mid ah, isgaarsiinta ka mid ah, caafimaadka ka mid ah, technician ka mid ah oo gaadiidka ka mid yahay. Wax kaste baylood bay lahaayeen, wax walbay la isgaarsiin rakaalay qaadi jireen. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu gubaabinaya gabdhaha oo Soomaaliyeed in ay ka mid noqdaan xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaga oo dalkoodii diintoodaba difaacaya qaybgalaan baan ku bogaadinayaa.
Ma ahan gabadha keliya ee ku dhex jirta ciidamada baambeyda.